Annagaana ka saarayna ee waxaan isbahaystay ee qurunka annaga ka saarayna. Waana deegaan Soomaalina mid bay, Soomaali waa mid weeye. Wiilka koonfur waxba koonfur dowlad baa ka jirta, madaxweyne ka jira, system baa ka jira. Dowladnimada Soomaaliyana waa diisannahay. Haddaanan maamulka Soomaalinimada ayeysanayn, calankayga buluug maxaan qof ku ahay? Ma qabiil baa qarana? Qarannimaa wax lagu yahay. Waana Soomaalina waa mid. In la doodo oo la bahalkeeyo oo calanimidnimada Soomaaliya la bahalkeeyo, Ilaahay sharafta iyo karaamada nugu jirtaa. Abti, hal daqiiqa may ku daraysaa? Waa laga dhex galaya.
Waaya, waa kugu darayaa, 2 daqiiqaan ku siinayaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Suldaan Saalaxow, oo ah su-aasheedii ugu dambeysay. Qadiijo oo qolka inala saaran oo ah qof siyaasiyada, doodeedu sidai u dhacaysay waad maqlayso. Waxay tiri waxaanu ku heshiinay wax aragti Soomaaliyeed xambaarsan ama Soomaaliya taageersan ama aragtida Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya iyo wixii la socdaaba ama dowlado shisheeye xitaa ha ahaadeen inaysan deegaankaa iman ayaanu ku heshiinay bay tidhi. Dadka deegaanku aragtida aaminsan yihiin maxay tahay? Bal madda u qeex.
Horta abti, waa qeexayaa, waana simple question. Horta wuxuu yidhi maroodi la iskugu joogo laskuma faano. Horta qoladan SNM maxaa leeyahay? Haddaa awood haysaan ee itaal leedihiin, Sanaag waa iman lahaydeen, waa ka talin lahaydeen, cidna uma diidi kartaan. Hadday abti waxa share out in loo sameeyo ma fiicna. Hadday awood leeyihiin, ay leeyihiin maanta waxbaanu Sanaag ka qaban karnaa, bal kaalaya Sanaag, bal shidan iyo waqdariya baa laga bacsaday. Hadday idoor ay awood hayaan, horta iyaga waa iman lahaayeen. Anigu share out u samayn maayo. Soomaalina cid kama celi karaan, dhulka Soomaaliyadna waa isku mid.
Maya, ma rabno, laakiin maya, taas waa mawduuc gani, laakiin waxaan rabnaa bal aragtida guud in dadkani dad Soomaaliyeed yihiin, dalka in la kala gooyo aysan aaminsanayn.
Abti, aragtida guud waxa weeyaan, dadka deegaankan waa siyaasiyiin baa u talisaa. Siyaasiyiinta reer Sanaag, dadka reer Sanaag way jiheeyeen. Dowlad ay leeyihiin oo 50-50 ka leeyihiin bay dhisteen. Dadka deegaanka iyo mujtamacuna waa soo dhoweeyeen. In yar ciidamo, in yaroo ciidamaa oo Puntland ka amar qaata ayaa deegaanada gobolka Baran ku sugan. Kuwaana tabtooda iyo xeeladooda waa lagu jiraa. Dowlad bayna deegaan, dowlad bayna kasoo jeedaan. Dadkuna 50 bay wax ku leeyihiin. Annaga wiil yar Hargeysa joogo oo abagadhaa u niikinaya iyo mid kale oo SSDF abagadhaa u niikinaya, annaga masiirkayga kama taliya abti, waxbana ka weydiin maayo caawa. Nin reer Sanaaga baan ahay, nin dhalada baan ahay, halkan aan fadhiyaa, waxaan ka weydiinayaa ma jirta. Anaa yasma ii tahay inaan dhaho maanta deegaankaaga maxaa mayagaa ii talin kara aniga? Mayagaa i oran kara halkaa ha tegin? Awowahayba looma talin. Adeerga Cabdiga Cali Ingiriis waa u talin waaye, iyagana maanta ka yeeli maayo inay ka taliyaan. Balka waxaa samaysaan, bal Ilaahay baa inagu dhaashay, bal iyagu awoodooda horta awoodooda iyagu bakhayn. Takaas waa taas. Waxaa kale oo waxa weeyaan dadka deegaanka Waqooyi Bari weeyaan. Dadka deegaanku maamul bay saami ka dhisteen. Reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheerna waa isku duruuf weeyaan. Maamul ay leeyihiin way dhisteen. Ninna loogu niikin maayo maamulka kan. Meel allaaliya meesha ka qabato dadka deegaankuna ee sharaf iyo karaamo ku leeyahay ay aadaya. Mid nin neceb iyo mid biga wiilka Puntland, Puntland Waqooyi Bari wuu neceb yahay, Somaliland Waqooyi Bari wuu neceb yahay, waayo midnimada Soomaaliyeed baa Waqooyi Bari ku jirta. Labaduba midnimada Soomaaliyeed bay ka cararayaan, taasay u cararayaan, u bahalkeenayaan. Marka abti, nina deegaankayga abti tala ka weydiin maayo anigu. Wiil gabadha yaro idoor iyo wiil yaro idoor waxba ka weydiin maayo. Aad baa u mahadsan tahay.
Waay, halkaas soo dhiga daba. Halkaas soo kaadi kaadi.
Ikaadi.
Waa dhacnay.
Maya, waa ku siinayaa qolloocanow, way dhama maadow, ikaadi, ma ikaadi si dood.
Muddaan sugahaya Ruushka.
Igu xidhinaada shantayda igu
Waa waa dhacay. Inaan ugu aniga.
Maya, waxaan rabnaa Ikaadiye, ikaadiye, waxaan rabnaa walaal, waa ku siinaya adna walaal, waan ku siinayaa maadaama kaas yar horreeyeen. Ikaadi, mahadow, waa ku siinaya, raalli ahow. Bal dhammaa iyo ninka la yidhahdo generaalkan isku xujiyo. Mahadow, adigana waa ku keenaya.
Inaad iga daata waa suuragal maayo. 10
Maya,
Maad hadal horey baa u hadashay, waana lagu hadlay.
Ma hadlinba, maba hadlinba qolka saacad baa.
Waa ku siinaya, waa kugu xojinaya, waa kugu xojinaya walaal.
Hadalkaygu
Ma ikaadi, ikaadi.
Hadalkaysi
Eeg inaad maya, waxaan rabnaa, eeg, eeg, dhegeysta walaalayaal, dulqaad aynu muujino. Raggu dad waaweyn baynu nahay, dood caafimaad qabtiin oo furan baynu ka doodina.
laba qof oo isku aragtiya hadlay.
Ay saar.
Anigu aragtidaa waa ka duwan.
Waa ku siinaya generaal mudiga, ikaadi, mudiga waa ku soco, ikaadi dhamma muudgal. Waxaan rabaa, eeg, doodda hal qof aan idiin siinayaa, maadaama dhinacyada aan doodda aan raba inaan isku dheelitiro, cadaalad baa loo baahan yahay. Bal markaan mahad siiyo maadaama uu aad u codsanayo generaal, adna waa kugu xojinaya, raalli inaad soo dhawow.
Haa.
Waa shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca, ilmaada riyaal. Qofka aan follow hayn oo soo follow garay waa iga codsi saaxiib. Shaashadana 100-ka igu tuuro, sii daa.
Okay, salaan ka bacdi, ni horta meeshan aragti kala duwan baa isugu timi oo isku booshaaqan. Anigu aragtidaa caawa waan falanqaynayaa, siday tahay baan u sheegaya. Hadalka runtaan ka sheegaya, ciddan ku raali gelin maayo. Ninka ayaan laga xumaanin, waxaa runtaan ka sheegaya sida wax yihiin. Ni horta in badan siyaasadda Soomaalidu way qaydhnayd, aragti gabowday oo Soomaalinimo ayaa jirtay. Aragtidii maanta way bislaatay. Dalku waa waqooyi iyo koonfur. Hadalka lama saaro, runtaan ka sheegaya. Hoy, ninkii dhibsanaya isaga u taalla. Dalku waa waqooyi iyo koonfur, laba dowladood buu noqda. Waqooyi waa la ictiraafay, in badan bay ictiraaf raadinaya. Waqooyi ictiraafku way soo hesho, way qaadatay. Nin aaminsan imaan aaminsanba, waqooyi waa dowlad, xuduud bayna leedahay. Qodob waa qodobka. Waxaan usoo noqonayaa qodobka ah aragtida halkan ka muuqata ee Laasqoray. Aragtida Laasqoray ka muuqata waa guul soo hoyatay in maanta ay hesho Laasqoray maalgashi, saldhigyo iyo dhisitaan dekedeed. Waa guul soo hoyatay beesha weliba halkaa degan ee Warsangeli. Adduunka waxbaa laga dhaxlaa. Qofka iminka Berbera reer baa degan oo Ilaahay ku abuura, Ciise Muuse la yidhaahdaa. Caawa haddii Soomaaliba loo iyaga u haraya, iyagaa ku nool, ka xamaasha iyo ka shaqaynaya, ka xafiiska fadhiya, iyagaa u aaya. Maanta haddii Laas Qoray la dhiso, la maalgashado, dekedo iyo laga sameeyo maalgashi, cidda u aayayse wax ka dheefaysaa waa Warsangeli. Guul baa u soo hoyatay, ha soo dhoweeyeen hadday helaan maanta in la maalgashado dekedda. Hadday helaan, aniguba malayn maayo in loo ogol yahay, waayo dad baanba ogolaynba. Wax weeye aniga oo meelo kaleba haddii la doono laga dhigaya, laakiin haddayba dhacdo oo maalgashigaasi nasiibkooda ay ku helaan Warsangeli in tuuladooda, dekadooda Laasqoray laga sameeyo maalgashiga, waa guul soo hoyatay, ha soo dhoweeyeen. Qodobkaan anu reer bari aan ahay, reer Sanaaga, waan soo dhaweynaya. Waa maalgashi usoo kordhay Sanaag, waayo Berberaan u safraado aan kala soo degaa wax dee tanaa ii dhow haddii la
Warsangeli baa taadu.
Ii kaadiinaade nin reer Sanaag.
Muud gal, muud gal,
Meesha qabiil kama shaqeeyo. Aniga deegaan baa shaqeeya. Anu reer Sanaagaan, reer Cerigaabaa. Marka aniga tanaa ii dhowde, dekedan haddii la maalgeliyo, la dhiso, taasaan anigayga ka dhoofsanaya, taasaan kala degaya waxayga, taasaa ii dhow. Maxaan Berbere ka doonaya iyo Shiikh? Taasaan soo dhaweynaya. Marka waxa weeye maalgashiga hadday hesho dekada Laasqoray, 100% waa soo dhaweyn, waana importi u soo goy gobolada bariga ee Somaliland. Waa wuxuu soo kordhay iyo dadka Soomaalida ila halkaa ku beeray. Taasina qodobkaasi waa qodobka aragtida ah buuqan dhexdeedna ka jiray ah Soomaaliya iyo Turki. Waxaas ma jiraan, waa lasoo afjara. Soomaaliya aragti ka socotaana ma imanayso, ee haddee baxog maayo aragti ka socota Turkina ma imanayso, waayo awoodba awood baa loo keenta. Soomaaliya awood baa loo samaynaya dalka gudihiisa. Hadday dee awood ka damcdan dagaal ka rido, awood la dagaal gasho oo ka awood roon baa loo samaynaya. Awoodda Turkina awood ka awood badan iyo xulufo ka badan baa loo samaysta. Taasina saasay ku ba'day oo waxa weeye aanay ku suurtagelin. Marka waxa weeye dadka deegaankayaga reer Sanaag waxaan leeyahay, aragtidaas maalgashigu hadduu inoo soo kordho waan soo dhaweynaynaa, ee aan soo wada dhaweyno, raalli ka wada noqono, aan soo dhaweyno. Dadka Soomaalida Ilahay meesha ku beeray, war adduunka qabiil wax ma shaqeeyo, qabiil wax la yahdaa ma shaqeeyo. Adduunka waxa shaqaysa siyaasad, aragti, wax isku darsi, heshiis, social contract. Ha laga shaqeeyo taa. Wixii aan mafac ku jirin ayaa meeshaba la keeni. Qodob kalena waa idiin sheegaya, ta Puntland iyo ta Somaliland. Puntland iyo Somaliland waxbay heshiis ku yihiin. Waxay heshiis ku yihiin aragti ka soo horjeeda labadooda ma ogola. Taasay ka midaysan yihiin, aragti labadooda ka soo jeeda oo Puntlandna liddi ku ah, Somaliland liddi ku ah, oo cid kale u ololeynaysa ayay ka soo horjeedaan. Taasina waa qodob. Eeg.
Puntland iyo Somaliland meesha xadka wadaagaan kii noo sheegnaa ku darso.
Muudgal, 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 protocol, protocol, nidaam.
Ii keen, protocol.
Nidaam, dood saas maaha, muudgala.
Marka eeg, haddaynu caawaba meelo soka taataabanno, wax salsalaaxno, Kabtan Ruush waan aqaana, aqoon baan u leeyahay, waa nin midiyaa jooga, waa isnaqaana, qolkiisa waa imaada, laakiin waxa weeye aragtidiisana uu aaminsanyana waan oga. Haddana maxaan sheegayaa? Aragtida Puntland iyo Somaliland ka aaminsan yihiin, aragtida Puntland iyo Somaliland waxay ka aaminsan yihiin aragtida kabtan aaminsan yahay ma aaminsana, aragti ka soo horjeeday aaminsan yihiin. Isna waa ogyahay, anna waa ogyahay, cid walba waa ogta. Maxaa markaaynu iskaga daalinaa? Aragtida isku ogyihin maxay tahay? Waa aragtida isku ogyihin aragtida ah maamulka halkaa laga sameeyey inaanu shaqayn. Taasay isku ogyihiin. Ee amay Puntland ka mid noqdaan ay ku biiraan ama Somaliland ku biiraan. Kabtanna ma ogola iyo deegaankiisu deegaan iyo maamul buu samaysto Soomaaliya ula hoosti. Marka aan isdulla xal noqon maysa, laakiin xal baa loo baahan yahay. Waa idiin soo dhigay inaade.
Waayahay, Jenaraal Qolaan, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kabtan, horta waa ku salaamay. Markii barnaamij laga hadlayo doodan oo kale ah, waxaa loo baahan yahay dood cilmiyeed inay noqoto, fara ulmuddi ku taag iyo iska hadal iyo maaha. Aan arkay meeshaan dad badan oo dadka reer Puntland tusaale usoo qaadanaya ku rafanahayay. Dadka reer Puntland xukuumad talada haysa kama bilaabato kumana dhammaato. Waa bulsho aad u ballaaran, aragti leh, 30 sano la diriraysay qolyaha gooni goosadka, 2 sano ka hor dhiiggii ugu badnaa ay iska daadiyeen. Isku ideology iyo isku maaragtay mabaadi' midna aysan ahayn. Nin kursi raba oo dana siyaasadeed ka xogxoganaya iyo ayaga laftirkooda oo dhinaca kale danaha isleeyihiin jaranjar uga dhigto kusii gaara. Macnaheedu maahan sida iyagu ay aaminsan yihiin inay noqon doonto. 56 statementi ayaa ka soo baxay ilaa iyo cilaaqaadkii Deni iyo kooxdan Hargeysa joogta markay yeesheen. Cidii soo saartayna waxay ahayd dhaqanka, waxay ahayd siyaasiyiinta, waxay ahayd madax hore, waxay ahayd dad academy oo elite-ka ummadda ah. Saa daraaddeed ma jirto mabaadi'na midayn karta annaga iyo qolyahan Hargeysa jooga. Qolyahan hadda ay la midoobeen oo victimka iyo adduunyada dhibanaha ku jooga oo Yuhuudda ah, 86 waddan oo caalamka ka mid ah, inkastoo kursiga Qaramada Midoobay ay joogaan, ayaan waxaysan u aqoonsanayn wax dowladaba inay yihiin. Adduunkana waxay ku joogaan victim, labadooduna waxay ku midoobaan waa unkaarkaas dhibanaha ah. Ma jirto adduunka meel ay meel geliso, mana jirto meel ay ciidan u dirto. Yuhuuddu ayadaana loo dagaalamaa. Halka nin ay ka qabsadaan Balastiinku, 3,800 oo Balastiina loo sii daayaa. Dadkaasu say dhimashada uga cararaan iyo hadda ilaahay sida kale maalgashi adduunka kama sameeyaan, ciidan hadda ilaahay idinka baysas kama sameeyaan. Waa dadka dhibanaha ah ee adduunka kaarka xoqitaanka iyo Hitler baa naxasuuqay iyo adduunka victimka ku jooga wey. Saa daraaddeed ninkii ka dhowrahaya inay wax keenaan, absolutely waxaasi ma jiraan. Aragti waxaa jirta ballaaran oo caalamka ah ee ayaga kasoo horjeeda, ee aad uga soo horjeeda. Waxaa ugu badan dalalka deriska la ah ee dhaqaalaha badan ee Carabtu ay ka mid tahay, waxaa la mid ah caalamka intiisa kale. Marka ayaga sida ay wax u filayaan waxba uma noqon karaan. Odagan 80 jirka ayaa hadda masjidkii nebiga laga dheelmay tegey, dee inuu ceeboobo unbaa muuqatay, dowladnimo meesha kama soo socoto. Arrinta waxa weeye dadka reer Puntland aragti bay qabaan. Aragtida ay qabaan waxaa weeye mabda' Soomaalinimay aaminsan yihiin. Saciid Cabdilaahi Deni oo kursi uu Xamar ka soo waayay isagoo Xasan Sheekh Maxamuud shala soo saaray ka caraysan, ee 28-kii Buurmada uu ka sheekeynayo lahaa dir baa kursiga saaraysa ka caraysan, macnaheedu maahan in alliance la idinla yahay. Absolutely no, aad baynu u kala fogna. Saa daraaddeed ha ka yaabina inaynu isu nimaano. Xukuumad iyo nin tala hayana macnaheedu maahan in uu dadka reer Puntland isagu uu jahayn karo. Shalana lama jahayn. Shala markay idin leynayeen ee idin qabqabanayeen ee aad kabaha gacmaha ku qaadanayseen, makarafoon inta qaatay kaca asagu dee ma oran. Joyce ay leeyihiin bay kusoo kaceen. Marka waxa weeye adeer, meesha waxa yaalla waxa weeye dadka reer Sanaag afkooda anigu ku hadli maayo, dee dadkii kasoo jeeday way joogaan. Aragtiyaha ay ka leeyihiin koley deegaanka, even haddii ay dhacdo in Yuhuuda ay saameyn ku yeelato meelahan xuduudaha oo la wadaago, cidda victimka u noqonaysa waa dadka xeebaha degan ee aan aragtida noocaasa qabin. Choiceka hadday ku qancaan waa another issue, laakiin hadday ku qanci waayaan, dadka victimka u noqonaya ee dhulka xeebaha lasoo kuriyahayo waa dadka Warsangeli ee dhinaca xeebaha xiga. Xitaa even xitaa hadday dagaal noqoto oo Yuhuuddu ay saameyn ku yeelato, Turkigu Yuhuuddu ma celin karto. Ma ahan Yuhuuddu ma celin karto. Yuhuudduna inta adduunka soo kacday meel ay base ka samaysatay ma jirto. Diilinta yar ee ayaga lagu waardiyeeya meelaan ahayn oo adduunka ay joogaanna male. Qofka Maraykan kaga dhinta diyaarad baa lasoo saaraa. Marka sida aad wax u wadaan maaha dood, waa inaad dood cilmiyeed ka dhigtaan, meelo badan ka feegtaan, meelo badan aad ka eegtaan oo aad fiirisaan. Marka waxa weeye kuwa reer Somaliland oo Puntland tuurta ku sita, haddaa aragteen dad meega saameeyeen oo emotional oo inta idin yimaada idin yidhaahda waa idinku raacsannahay, saana idinla nahay, waa idin jecel, raaxaysi ma jiraan. Soo tii shalay calankiina la dhaqayay meeshii uu taabtay oo lalahaa waa daahirinaynaa. Cirka iyo dhulku intuu isu jira ayaynu isu jirnaa mabda ahaan, isma soo galno. Waxaanu nahay Soomaali, waxaanu samaynay calanka buluugga aad ka cararteen, waxaa lagu sameeyey guryahayaga, waxaanu aaminsannahay asaga, waxaanu u dhimanaynaa asaga.
Ma jirto meel aynu isugu imaan karno. Absolutely. Waa mahadsantihiin.
Qalacno ninka la Kabtan Rusho
Ma dhame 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 waa ku siinaya, waa saa usoo kala horreysayna alcadaala. Dhame, soo dhawow. Waar bal soo falow garay oo saaxiib bayaalintiina hoos sugtaa oo qolkan ay shar garay. Soo dhow, dhamo.
Assalaamu calaykum dhammaantiin baa wadi salaamay. In badan baan caawa doodiina dhegeysanayay. Allaahuma salli calaa Maxamedey. Dee doodii dooda aynu ka wada hadlan iyo sawirkaas anigu horta aad soo qaadateen bay muhiimadiina ka wada doodna ahayd. Sawirkaa aad meesha soo saartay waxa weeye waa khariidada Somaliland ama dhulkii Ingiriiska Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray. In kaayaga galbeed jooga iyo kaayaga bari jooga reer Somaliland ee waxaan ku uri ama dee waxaan ku uri beesha dhexaba ahaadee, waxay wada aaminsannahay qadiyadda khariidada waxaan ku uri Ingiriisku gumaystay. Nima yahow, kala qaybsanaantiinana annagu marka run kaala hadlo, ama Puntland how ama waqooyi bari how ama Warsangeli how, kala qaybsanaantiina iyo wadahadalkii intaba annaga wadan baa noogu jirta. Muhiimadda keliya atay aan ninkan usoo kaxaysanaynaana waxa weeyaan inaanay meeshaa dowladda ka iman oo aanay dowlad quwad ama Soomaali dee dowladnimo soo dhisto, waxaan ku idhi ama qabiil Harti ama qabiil Daaroodoo dala qarameeyo, waxaan ku idhi Somaliland kullidihi inuu meesha soo galo ayaanu ka muxuu ahaye dee muhiimaddeeda ugu weyn tahay. Waad fahanteen baan filayaa. Marka niman yahow, de sidii qaawanida aad u sheekaynaysaan haddaynu wada sheekaysano oynu halkaa iska dhigna cilmiga iyo waxaan ku idhi qadiyad la'aanta iyo dacaadifad la'aanta, de waxaad leeyahay allaahuma salli calaa Maxamedey. Doodiina caawa markaan dee aad iyo aad aad iyo aad u golfirsada, waxaa dee aad arkaysaan baa indhaha ka qarinaysaan. Somaliland waxay ka dagaalamaysaa inaanay halkaa dowladda soo gelin. Aniga haddii Puntland noqoto, haddii waqooyi bari noqoto, waa Soomaali ama anaa laysoo erin ama la erin, laakiin in quwadi meesha timaado oo shacab calan la ahaato heerade ayaa muhiimadda ugu weyn ii tahay haddaan ahayn reer Somaliland ama reer Shaxsaaqaba aan afka xitaa kugu sii magacaabo. In kaayaga bari jooga Samahad Ceerigaabo reer Sanaag iyo anigoo imka Saaq Galbeed oo sheeya, qadiyadda khirada reer Somaliland ee British ayaa noo ah Monday oo yacni calaashaan wax naga go-an ah oo lama taabtaana. Wixii intaa ka soo hadha de waxa weeyaan inaan muxuu ahaaye haddii quwadi imanaysa quwadu doonno. Ninkan muxuu ahaaye ra'iisul wasaarahan aad sawirkiisa aad soo qaateen, wuxuu generaalkii ugu horreeyay lahaa nin awood adduunka kula maaha. Haddaanu awood ku lahayn, caawa Turkishkii soo jawaabayay ama soo hadlayay ilaa xalay tole ee dee waxaan ku uri ayaamihii hore hadlayay Soomaaliya horboodayay, ma inuu si qaawan oo uu hadlayay u hadlo mise inuu dah dabadii ka soo hadlo uu Soomaaliya kusoo daba dhunto? Ma iman karo, mana soo geli karo. Intaa wade muxuu ahaayey ninka ayaa ama Yuhuudda aan wadanaay meesha marayso. Marka waxaad leeyahay anagu haddaan reer Somaliland nahay, waa niman yahow, ama Puntland ha noqoto ama waqooyi bari ha noqoto. De waqooyi bari Laascaanood bayba leeyihiine, halkana dee Warsangeli kula midaysan ma arko, ma garata? Kala qaybsanaantiinu iyo yacni calaashaan inaad saad u kala hadashaan, anugu anaaba kula dan baa nugu jirtaba. Haddaan reer Somaliland nahay waanu ogol lahay, ama Soomaali ku keena ama Puntland ku keena, dhulkaa khariidada British muxuu ahaye Kingdom, muxuu ahaye Ingiriiska ayaanu mandate ah oonu ku dhimanaa. Wixii qori nagala hor yimaadana aanu kala hortagnaa, wixii nabad iyo cumaamad nagala hor yimaadana aanu cumaamada ku saarnaa. Soomaalina dowlad inaanu ka ahaano annagaa dowladnaba annagoo keliyaataba ayaaba kule inaanu Soomaali dowlad ka ahaano ayuun baanu ogolnahayba. Wax kale Soomaalinimo dowlad aanu ogolnahayba ma jirtaba. Niman yahow, runta haddaan isku sheegno, waxba hadalkeed ku badin maayo. Laas Qoray, Laascaanood, Puntland, wax allaali wax dowladan ogolnahay haba yaraatee ma jirto. Shacabkay noqotay dee waynu sarin jirnay, weligeen baynu sarin doonaa, laakiin aan dowladnimo iyo quwad aanay meeshaasi ka dhalan anigu kuma ogoli, kumana ogolaan doono. Anaa taacaa si qaban kule kawdhe anigu, laakiin dowladnimadayda iyo ciddaan wato inay toodu shaqayso ay tayadu shaqayso anigaa ogol. Wabilaahi tawfiiq. Hadalkana mid ka baxaya waxba.
Way Way.
Sii kabtan. Ah, igu xijada waa.
Maya, kelmad baa ninkaa ka odhanaya hadalkiisa. Raalli ah, waa ku siinaya. Horta dhammow soo dhawow.
Waxaad tiri galbeed baan ka soo jeedaa, saad sheegayso.
Faarax laga Gardaran yahay soo qaba aan u degay Faarax.
Waayo, horta waxaan rabaa inaan hal qodoba kuu sheego. Horta hal mowqif baan caddaynaya iyo aragtidayda siyaasadeed aan anigu aaminsanahay. Horta de waynu kala aragti duwanna oo intaynu isku aragti ma niino. Dee ninba maamul iyo dowlad buu dee u hadlayaa. Anigu afka Waqooyi Bari baan ku hadlaya. Horta dowladda Waqooyi Bari, heshiisyadan aad sheegaysaan iyo waxaanaad idinku akhriyaysaan, annaga waxbaa meel nooga yaalla. Laasqoray waa caasimaddii ganacsiga maamulka Waqooyi Bari, dastuuriyana waa dhul Waqooyi Bari. Netanyahu ma iman karaa oo ciidan ma keeni karaa? Waa maya. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Inaanu dariyo ku noolaano maaha. Dalkan annagaa deggan, Ilaahay nagu abuura. Micnaheedu ma aha inaad ilmuudi yargal. Maya, waan caddaynaya inaad waan cadday, waan ku dhegaysanaya anigu waan ku dhegaysanayay, anigu waan ku dhegaysanayay. Dalkan annagaa deggan, dowlad baanuna u dhisanna. Aragti Puntland iyo idinku aad ku heshiisaan iyo aragti idinka idiin gooniyo midna kama shaqaynayso. Netanyahuna inaad intuu ku soo kaxeeyo xuduudda kuma keeni karo. Horta aamin, sida adigu aad dowlad u rabto oo aad dadkaaga mustaqbal ugu rabtaan oo annaguna dadka yaga mustaqbal iyo dowlad ugu rabnaa, sida aadan adigu uga tanaasulayn waxa aad rabtaan, annaguna waxaan rabnaa aanaan uga tanaasulayn. Marka ha isku dayin aragtida adigu aad aaminsantahay inaad nagu qanciso. Annaga xoog ma nagu muquunin kartaa? Waa may, naguma muquunin karta. Dowladnimada miyaanu kaaga tanaasulan? May kaaga tanaasulimin, waa iska kacelinayna. Hadalku inuu caddaadaa fiican. Laasqoray inaad riyarkaadi, inaad riikaadi. Laasqoray wixii maanta ka dambeeya, hadalku uu cadyahay. Laasqoray waa dhul Waqooyi Bari. Cid walba oo timaada oo ama dowlad shisheeye wadda ama meel kale ka socotana, waanu caddaynaynaa, ka labalabayn mayno, waanu kula dagaalamaynaa, awood baanu u adeegsanayna, waana kaga saarayna, annagoo dowladda Soomaaliyana wadana. Damaca Yuhuudda ma ka hortegaynaa? Haa. Anigu waxaan ku ballan qaadayaa, adigu aragtidaasaad aaminsanta, lakiin aniguna waxaan aaminsanahay in deegaanadaada aan Soomaali ku soo celiyo, calanka aan ka taago, iyadaan weliba baryo ahayn ee ay awood milatari iyo xoog tahay aynu ku wada dagaalanno. Taasaan anigu aaminsanahay. Adiguna waxaad aaminsantahay damaca odhanaya xuduud baan tegaya. Anna waxaan aaminsanahay in deegaankaa xoog lagu soo celiyo, aan qasab Soomaali ku keenno. Marka waa kaafiya kala dheeri. Marka waxaan rabnaa nin haddaad riyootaan iyo haddaad Nairobi tagtaan iyo haddaad Imaaraad tagtaan iyo haddaad Yuhuud tagtaanba, damaca inay Deni wado iyo xulufada yaree ku hareeraysana Garowga joogta iyo damaca Cira wado inuusan deegaanadan ka shaqayn, anaa idin ballan qaaday, kamana shaqayn doono. Inaad dhegeyso, hadalku inuu caddaadaa fiican. Fiiri, inaad riyarkaadi dhammow, dhammow iikaadi, hadalku inuu caddaadaa fiican. Aragtidaa inaad haddaanu kaa yeelayn xuduudda waad joogi lahayd. Eeg dhammow, inaad riye qiyaali ku noolaato maa. Xuduudda waad joogi lahayd, kamaanan tagteen. Shalan raggi iska lahaabaa ku keenay, maantana raggi iska lahaabaa kaa saaray, raggi kaa saaray baana jooga. Marka inaad iska imanayso maaha, inaad iska riyooto maaha. Eeg, haddaan wax iska jeclaado waa iska de macno kuma dhisna doodaadu. Marka inaad iska imanayso oo aad sahal ku imanayso, ka talinayso, micnaheedu maaha. Lakin waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo dalkan iyo deegaanadan aad sheeganaysaan, kuwii kaa horreeyeyba Imaaraad buu usoo kaxaysanayay. Deni baa ka mid oo Imaaraad buu usoo kaxaystay, laakiin way u suurtageli weyday. Adiguna maanta haddaad Netanyahu soo kaxaysato, waddadii Deni umaad maraysaa. Laakiin waxaan idin caddaynayaa, deegaankan waa deegaan Waqooyi Bari. Wax Waqooyi Bari ka baxsan oo ka shaqayn doonaana ma jiraan. Cid kasta oo isku dayda inay awood ku timaadana, awood military baanu kaga hortegayna, oon ku jibinayna, kula dagaalamayna. Laasqorayna waa caasimadii saddexa ee ganacsiga ee labaad ee maamulka Waqooyi Bari. Dekadeeda dhismaheeda cid ma weydiinayna? Maya. Cirana weydiin mayno, marti ugama nihin. Denina weydiin mayna. Waxaan nagoo rabnaa ka soconaya. Ninkii marka odhanaya waan celin karaa, dee Netanyahu nagama celin karo. Netanyahu meel waa iska calaama, wax waa tusi kartaan oo maab waa tusi kartaan. Laasqoray dadka degan waa dad reer Waqooyi Bariya. Aragtida Waqooyi Bari baana ka shaqaynaysa. Wax ka baxsan oo faragelina oon ku ogolnahayna ma jirto. Marka ninkii riyoonaya ee dee isagu iska riyoonaya inaad waa meeshiisa, lakin waxaan rabnaa inaanu idiin caddayno go'aanka yagu annaga meel buu noo yaallaa haddaanu nahay reer Waqooyi Bari. Taa ka Waqooyi Bari ka mid a nin aan Soomaalinimo ogolayni hameyn kuma hoyanaya. Hameyn bal iska daa inuu ka taliye, hal hameyna xitaa kaa iminka Deni la yidhaahda iyo xulifadaa ku hareeraysan ayaanaan u ogolayn Laasqorayda aad sheegayso inuu sii joogo. Adoo aan aragti Soomaali waad weydiin kartaa inaad adoon aragti Soomaaliyeed aaminsanayn inaad ku riyooto marka Laasqoray baan imanaya oo Yuhuud keenaya, ha ka yaabi, ma dhacayso. Wa haddaanu dhimanno.
Yuhuud inaanu la dagaalanno way naga go'an.
Ii kaadi dhammow.
Su'aal bay weydiinaya inaad
Ii kaadi dee, su-aashaan weydiinaya kabtan. Waqooyi Bari imika way dhisan yihiin, ciidamo way leeyihiin. Imika maxay u tegi waayeen Laasqoray? Maxaa hortaagan? Su-aashaa iga jawaab.
Ciidamadeedii waa tan la tababarayo, kuliyad bay ku maqan yihiin, Turkiga ku maqan yihiin ciidamada mariinada. Waxaan umalayaa lama socotid, way maqan yihiin ciidankeeda, tababar bay ku maqan yihiin ciidamada badda ee mariinada iyo coast guardka iyo navygii, labadiiba waa loo soo tababaraya. Militarigiina waa u tababaraynaa, waa kuwan jooga xuduudaha ilaalinaya. Marka inaad anagu diyaar waxaan u nahay anagu waxaan
Darwiishow, Kabtano weyba joogaan oo wasiirka arrimaha gudaha.
Way joogaan, budgetkeedina waa diyaar.
Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha
Waryaa dhammaan nagnagtaada ma naqaan.
Waraada waxaan samaynayaa inaad ii kaadiye, ii kaadiye, hawl yar baan
Ninka la dhaho Adeero, anigoo hoos baan joogaya, i dhegeyso, i dhegeyso. Ruushow, gacanta iga dhacday, hoos baan joogaya, dadka kusoo qabanaya.
Maya, Maya, joogo.
Gacanta ii soo celi.
Ha, maya, waan ku socelinayaa, joog.
Gacantii iga dhacday, soo celi gacantii.
Ha,
Gabadha gacanta soo celi baa ku tiri, fahan.
Ha, maya, waan ku siinayaa, sii maamula, jawi degana ku sheekaysa xoogaa. Maya, shaqo yar baan gelayaa.
Dadka soo
Ha, qolka sii daadihiisa, shaqo yar baan rabaa inaan gelayaa.
Igu xir, igu xir, Kabtan Ruushow. Ha, dhammaantiin horta waan islaamayaa.
Ugaas, intaanan lagu siin kelmad yar ma oran karaa intaan lagu siin?
Inta inaan waqti baan jirin garaade.
Ha, maya, waa kelmad yar baan oranaya.
Haye, kelmadda qaadaya.
War kabtana way joogaan inaadeer. Ninka odayga aan su-aashiis doonaya inaan ka jawaabe, wasiirka arrimaha gudaha ee Waqooyi Bari, inaadeer, Xingalool waa tu yimi, Baran waa tu yimi, deegaamadaasoo dhanna waa tu yimi. Isbuucii hadda lasoo dhaafay ama kii ka horreeyana waa tii guddoomiyeyaashii gobolada lasoo magacaabayba. Dhahar waa loosoo magacaabay ku-xigeenkii guddoomiyihii, ku-xigeenkiisi iyo agaasimihiiba. Baran sidaas leeg, Xingalool sidaas. Marka deegaanka way wada joogaan. Midda kale, dee gobolka Sanaag caalam Puntland oo ka taagan haba yaraatee ma jirto, caalam Somaliland oo ka taaganna ma jirto. Qof warsangelaya oo Puntland u shaqeynaya wuu keeni karaa oo isagoo dee dhaqaale meel kale kasoo qaato wuu iman karaa. Hadda nimanka la leeyahay Laasqoray bay joogaan, waa niman warsangelaya weeye eg, laakiin dee caalamku unbay qaateen oo dhinaca ku dhejiyeen oo dhaqaalahaas unbay ka qaataan. Shalayta Somaliland bay ka qaadanayeen dhaqaalaha oo nuuxtaan waa tuulaha warsangeliyo, dee lacag baa nagula joogteen, iska taga. Hadday soo gelayeen dee deegaanka iman lahaayeen. Marka deegaanka niman warsangeliya jooga, waxay doonaan qora. Marka inaadan waxa weeye maantana Waqooyi Bari waa joogtaa oo dee goboladii oo dhan iyo magaalooyinkii oo dhanna guddoomiyaashii waa loo soo magacaabay. Marka intaasa kaga baxaya.
Dhammaantiin Samson waxaa soo qabataa farax laga gadanaya soo qaba horta. Hoos buu fadhiyaay. Dhammaantiin igu xil waqtiga 5 daqiiqo. Waraya, dhammaantiin waan salaamay. Sultan sidoo kale. Ni horta waxyaalaha adduunka waxaa ka mid ah nimankan Somaliland khayaali bay ku nool yihiin. Dhowr toban sano kahor, dhowr 20 sano kahor waxay dhihi jireen muud geli ninka haa Somaliland dhulka waa dhulka Ingiriiska. Ingiriiska ruuxiisa runta u sheegay, wuxuu ku yidhi gereere hiya buu ku yidhi, waa eriyey. Wuxuu yidhi inuu midnimada Soomaaliya aqaana hadda waa ninkii guumeysanayay oo haystay, maantana Israa'iil bay aadeen. Tan kalaa soo hadhay nimankaas Somaliland horta dhib uma arko. Waan waxa dhib ugu arka waxa waaye nin halkan haysto jamaacadda SDF Siciid Cabdullaahi Deni been uu sheegay. Wuxuu yidhi ninka hadda, wuxuu yidhi aniga Siciid Cabdullaahi Deni ama beesha halkaa degan waa wada shaqeyn baa naga dhexaysa buu yidhi. Afka waa ka wada shaqeysan kadhaan, telephone WhatsApp waa ka wada hadli kadhaan, TikTok waa ka wada hadli kadhaan, Skype waa ka wada hadli kadhaan, laakiin dadka intuu meesha ka saaro adinka ceelaya iyo cadamina keeni karaa? Su-aasha ugu fudud horta taas weeye. Haddaa waxaad tiri Kabtan Ruushow maxay Laasqoray u tagi weyday, Waqooyi Bari baa tiri, adiga dowlad baa tahay, maxaa yoocada iyo ceelay u tagi weyday? Waa su-aalaha ku horyaal adag wey, kama jawaabi kadhid. Weligaa ma tagtay ceelay? Ma tagtay? Ma tagin. Hadalka waa intaas u cad yahay. Tan kalaas waa dhin Siciid Deni iyo maamulkiisa rajiimka ah, jamhadda SDF af bay wax kaaga sheegi kadhaa. Amba habeen kasta rag Somaliland wax telefoon ka wada hadalna Gibile iyo Wajaale jooga, laakiin isku xad manihin ma kasoo tallaabsanaysa dadka halka jooga. Dadka halkaa jooga haddaan hanan karin, waxaa ku leedahay dadka halka joogana ma rabnee, dhulkooda rabnaa, laakiin wax dhulkoodana siinaya hogaamiyahan horjooga Siciid Cabdullaahi Deni mulaxana siinaya waa leedahay. Yani halka la turjumay saas noqonaysaa. Waa run hadalkaas. Su-aashu aan Nairobi ku wada kulanteen, maxaa u kulmi weydeen dhulka aad sheegaysan xadiidka? Maxaa ceelaya iyo cada iskugu imaan weydeen oo u shir weydeen oo hawada diyaaradaha isku raaciseen? Tusaalaad maxaabiistan kala qaadanayseen, diyaaradaha isku gegeenayseen, miyaas aragteen? Waa maya. Khayaaligu ma fiicna, realitiga u soo noqo. Siciidan iyo maamulkiisa kuma siin karaan cidna fikrad kulama qabto fikrad xataa waa keligii soocan way. Dadku isimay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, ciidan bay leeyihiin, cid kula socoto weliga maana Siciid Deni maan cid kaloo sheekada kula taageersan maartay. Afar wiil oo hidku gaaray maahane, maamulka mulaxa difaaca maahane, cid kale nigula socota aragteen? Waa maya. Laakiin Somaliland baa labada fiican. Somaliland runta kala heshay, waxay dhaheen annaga qariiradan waan ula tagnay iyo maxaa ninkan Israa'iil haysta madaxweynahooda iyo Netanyahu, Waa qaarad sheegaysa ilaa iyo Yoocada ilaa iyo Ceelaayo wey. Maamulka Puntland taas buu kula sacbinaya, kula taageersan yahay, af buu ku taageersan yahay. Hadduu ficil u sameynaya, af buu ku taageersan yahay. Wallaahi bilaahi tala isu sheeg wiilkiisa runtiis wey. Yani anaga xukuumadaha ka dhalata uma baahnin buu yidhi, curyaamin wey. Waxay cadowga sukiye iyo kasheeye ka xumbareer kasheeye xabad baa ku dili ka dhalay ka sokeeye adduunka ugu xun. Had kahor Hitler baa waxaa la weydiiyey adduunka ugu necabtay, jaajuuska ugu necbay buu yidhi. Ninkii dadka u sujaajuusi jiray markuu Croatia iyo Ruushka iyo Yugoslav iyo weerarayay, kii dadka u sujaajuusi jiray jarkana ciidanka Talyaanigu mareen, Ingiriisku mareen, Maraykanku mareen, akhirkii waa dilay. Maxaa dishay baa la yidhi. Siri dee jaajuus buu yidhi. Cadowga koowaad dadkan dhulkaa degan, Sool iyo Sanaag iyo koonfurta Tog Dheer degan, cadowga koowaad waa rajiimka maamulka Saciid Cabdullahi Dan hogaamiye. Wallaahi billah, kasta xabadda madaxas kaga tugan ka dhaan kan xabad kusoo taagna maaye, laakiin wuxuu ka shaqeeyaa curyaamintaadu ka shaqeeyaayo. Kaas wey ninka casharka loo baahan loo dhiga weye. Siciidani Ceelaayo ma leh, Laas Qori ma leh, Baran ma leh. Siciidani Qardho ku siin karaayo, meel kale kuma siin karo. Magaalada Qardho ku siin karaa. Raali buu ninka Qardho asagaa leh, maalinta uu qarahna siiyo haamuud galo ninka loo hawadu. Taas way ta koowaad wey. Wax kale kuma siin karo, dhul kuma siin karo reerood, laakiin adigu waa iska riyoon ka dhaan. Siciidani baa dhulka ku heshiinay. Siciidani inay heshiisaan iyo nin aan warsan geliyo, nin Dhulmaanta iyo nin Fiqishanaya inay heshiisaan, taasaa kaaga dhow. Haddii kadha wax ma isku darsanaa mise waxbaan kala yeelanaa, xagee xadkeena weeye, maxaabiista mase ma fasaxna mise waa isku haysanaa, kaas weeye. Laakiin Siciidani isku dhul ma tihin, xad nigama dhexeeyo, isku lahjad ma tihin, isku luqad ma tihin. Been buu nii sheegay, khiyaali baad ku nooshiin. Ba ninka Gibila jooga iyo ninka beriga Guntis jooga iyo waqooyiga Gaalkacyo jooga, maxaa xagee isku mari kadhaan? Waa inaa WhatsApp video call isku wada shukanstaan, si naag la shukaansanay oo kale wada shukaysan karaan. Ciro iyo Siciidani waxaa ka dhicin kara waa shukaansi video ah oo xamataan dadka dhulka deganaya, Laas Qora iyo Laas Caana iyo Werweri ka sheekaystaan, waad ka sheekaysan karaan. Af waa ama caawa ku dhihi kara dalka Maraykanka anaa askari anoo Tokyo. Waa beenta khiyaali weeye. Markaas nolosha khiyaaliga nooca la dhahaa yaana been isku sheegin. Caana geli kabtaruush waa kala sheekaysan kardhaa waqooyi bari. Siciidani kalama sheekaysan kadhid. Siciidani dhulka maba yaqaanba aad ka sheekaynaysaan. Been buu nii sheegay iyo khiyaali buu nii sheegay. Marka video WhatsApp iska waca, Telegram iska waca, Skype iska waca, waxaas waa hawada isku mara, diyaaradaha Cigaal iyo Garowe waa duuli kardhaan. Laakiin wax ma siin karaa, wax ma siin karo. Been buu nii sheegay. Lacagtina Siciidani ka soo cishta, xildhibaanada beenta u filan qaadan ka soo cishta. Wallahi waxba na siin karin, billahi wa ta'ala na siin karin. Marka runta soo dhawaada, Siciidani regime weeye, jamhad weeye, reerkiisa iska dhaafay, xataa qabiilka jufida ka soo jeedo Siciidani kulama socoto. Waxaas waa keligiis weeye. Nin waalan bada ku arkaan Siciidani ka sheekaynaysaan, tug oo dhex weyn oo mulaaxa ah, qanjuu barareen. Aniga anu waa rabaa sama ogida inay heshiiyaan Siciidani iyo maamulka Somaliland, waayo dadka dhulkaa degan Sanaag iyo Sool iyo koonfur Togdheer degan be cadowgooda usoo baxaya. Laakiin hadduu nii aamusa laba daraan maska ka aamusan baa xun, kan hadlaa fiican. Siciidana wuxuu sheegay xalay, waa maqlaysan Jibriil Qob wuxuu kala ex xalay, annaga raali baan ka nahay inay Garowe Ceelaya imaadaan haddaan anigu haddaan maamulka Puntland habeen lahaayeen. Yaa loo socdaa? Dhulkee loo socdaa? Way dhulkiina loo socdaa, dhulkan gorgortana gelinaya. Cadowga koowaad aa leedahay waa jamhadda SDF weye. Wallaahi wa bilaahi oo tallaaya asaga weye, reernimo maaha, waa asaga weye, asaga qarxiya. Laakiin mid kalaan fahansanaya, diyaaradda kasoo degta Garowe iyo Boos kasoo degta, labada waxay soo maraan Tukaraq iyo waxay kasoo degaan Ceelaayo soo maraan hawadooda. Hal habeen san waa lagu dhufan karaa, soo ma ogidin? Dadku saa ma yaqaan taariikhda dee, dhulka ma taqaanin. Diyaaradda markay Boos caga soo caga dhiganayso, Ceelaaya soo madhaa korkeeda, saban baa lagu dejin karaa. Xaggana waxay soo madhaa buuro walba soo madhaa mar Garowe kasoo degayso. Asaga dhulkiisa Siciidani qaqiil ku jira, soo ma ogidin? Horta saa mala socotaan? Halka habeen hawada laga xiray isku xiran tahay oo la soo dejiyo oo jeelka la geeyo, Cabdifaysal Cabdi Fatan ku xirnaa Siciidani la geeyo, isagii maamulkiisa, rejiimkiisa. War hadalka waan ka baxayaa, khayaaliga loo siyaa loo soo noqo. Video call iska waa cirrayo ninkan maxaa la Siciid Cabdullaahi Deni, ama video waa iskugu sii geystaan ama video call shukaansan ayaa ka jirta. Hadalkan waan ka baxay.
Salaamaya, anuna doodiina sii wata kowdhe.
Landheere, landheere dhalay.
Waan salaamaya.
Muudka gal naadeer, muudka gal.
Waa iska naba tegayaa, nabad ahaada inaad reebo intaana waa idin salaamiyo, ha ka digi maasir rage.
Oo annaguna waxaanu ku leenahay marna taagtaa marna tabartaa halkay ku dhigto. Qofka ku xigoo ku soco.
Halkaa waynu ku Halkaa in la isku shido waynu ku ballannay, waxba yaana ka dhismine.
Anaa ku xigay, igu xidhina.
Muudka iska gal, waxba sheegi maysa Miskiin yaw, awooddaada banaanka dhigaanu kugu nidhiya, waa degayaa baa tiri, iska deg marka.
Igu xidh shantayda afartayda igu xidh. Iska deg adigu, dee waaba degayaa baa tiri, igu xidhinaad.
Ah, okay.
Daqiiqadii maa la igu xidhay mise waa iskaga socdaa? Okay.
May ku socda, waa lagugu xidhay.
Horta aad baan idiin salaamay mar labaad oo markii labaad. Dhibay horta siyaasaddii Way ribati, Baashi waa ribati. In badan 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 waxaynu ku caajisnay oo adeer deegaamada iminka aynu ka hadlayno, anigu gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa. Hadalka ugu badan iminka ka socda wadanka waa Sanaag iyo Sool, labadaa gobol weeye inta ugu badan ee iminka buuqu ka taagan yahay. Marka in badan badan aragtideedu waa jahjahaynaysay: waxaanu nahay Soomaaliya, waxaanu nahay Somaliland, waxaanu nahay Puntland.
Hold on, hold on.
Ii kaadi.
Sidee
Muud galde.
Hold on.
Qofkaasoo muud galde.
Sidee muran uga taagan tahay? Su-aasha ka jawaab horta hore, minutkaa kugu daraya muudka gala qofkaa soo qabto.
Horta qofkaa kale Miid muud naga gelay, qofkaa kale muud gala, qofkaa kale hadalka nagu soo noqonay waaye waxaa inaadeer uu muran uga jiraa.
Okay, hana Dardarin. Eeg eeg, maado waxaad tidhi wax kaleba ma jiraan, Sool iyo maxay tahay Sanaag buu muran ka jiraa. Ma idinkaa u arrimiya mise dadkii lahaabaa u arrimiya? Soo maamulka ma jiro meesha? Maxaad ka hadlaysaa?
Inaadan Idinku waa idinkeede. Anigu gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa baan kuli, cid baan aniguma sheegin gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa.
Aniguna gobolka Sanaag baan kasoo jeedaa. Marka yaa inoo dhexa marka?
Gobolka Eg, muranku wuxuu ka jiraa oo dadku isku haystaan oo maamulla kala jiidanayaan oo Puntland iyo Somaliland ba berigi hore kala jiidan jiray gobollada, haddeerna waxaa kusoo biirtay Soomaaliya. Bal horta u kaadiya, eeg, wayna
Soomaaliya ma ahe, maamul waqooyi bari la yidhaahda ayaa ka dhisan meesha.
Macnaha dee maamulkan Soomaaliya ma taageersano, labadaba kama soo horjeedo.
Ku soco.
Labadaba wuu ka soo horjeedaa dee, oo Soomaaliya uu maamulkiisa hoosgeeyay, halkaasuu ka tuurtay baashiisa. Marka maanta quwaddii Soomaalida waxaad moodaa bahashu inayba ka lashado oo maaragtay ayba ka gudubtay. Waxaad aragtaa imika halkaa qariirada in laba nin fiirsanayaan caalamka oo lagu gorgortamayo, quwado shisheeye meeshiiba imanayaan, xaaladdu halkii aynu ku ogeynay ka gudbayso. Innagu haddaynu dadka shacabkaa meesha ku nool nahay, dee ma jeclin in quwado shisheeye suukaaya yimaadaan, meesheeda laisku dilo, laisku kaaya baabi'iyo. Dee waxaa la yidhi, wuxuu laba libaaxoo isdilay, laba libaaxoo isdilay, waxaa la yidhi dee cawska iyo dhirta iyo wixii waddankaba ku yaalba waa isla jiraan, waa jijabiyaan. Dee in quwada isla kaaya jiraan nala burburiyo ma rabno dee, oo shacabkeega la laayo, dadkeega la laayo, oo carruurta iyo ehelka iyo cubadka iyo dee waddankaba nalaka burburiyo ma rabno dee. Waxaa dadka deegaamadeenna laga rabaa caqli saliim oo shaqaynaya laga rabaa. Dadka deegaamadeenna caqli shaqaynaya la rabaa. Warawal inagu Soomaali baynu ahayn, waxaynu iska qori yar iyo wax yaroo riwaayad yar bayadanu is eryanaynay, gelin iyo gelin baynu is eryanaynay. Caqligeenu innaga wuxuu iska ahaa dee wax dhow baynu ka dagaalmay, laakiin ma laga yaabaa in Turkiya Yuhuud isugu timaado laynagu dul dagaalamo, quwado kala yimaadaano inagana dhulka laynala simaynu meesha isku dilo, balaaya ka dhacdo. Xaaladahaas in laga hortaga u baahan tahay. Looma baahna inaynu dadkeena gobolladaasi cidna u niikino dadka maamulada.
Hadda Yuhuudda adu soo hadda Yuhuudda ma wadato.
Hiikaadi ilaade.
Qofka fiiri yu isagu imika yuu daraadaa soo yuhuudi ma aha ciddan aad keentay meesha.
Waxa markaa laynooga baahan yahay